Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay, khiyaaray, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 27-ka Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Jimco aan idinkugu talagalay. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Masar oo sheegtay inay baaritaan ku hayso gantaal maanta kusoo dhacay meel ka mid a dhulkeeda. Israa'iil oo sheegtay gantaalkaasi dhanka uu ka yimid iyo cidda looga shakisan yahay, iyo Masar oo iyana wada baaritaan ku saabsan arrintaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan waxyaabihii laga qoray sheekadan ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Maraykanka oo duqaymo u geystay saldhigyo la sheegay inay joogaan maleeshiyooyin gacansaar la leh ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan gudaha waddanka Suuriya. Iiraan arrintaa maxay kaga jawaabtay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Shiinaha iyo Maraykanka xiisadoodii ka taagnayd badda koonfurta Shiinaha ayaa mar kale soo laba kaclaysay, kadib markii Maraykanka ay sheegeen diyaarad Shiinuhu leeyahay inay si aada ugu soo dhowaatay ayna ku dhici gaartay diyaarad weyn oo uu Maraykanku leeyahay. Haddaba xaaladahaasi iyo warar kale oo ka mid ah waxyaabaha dunidan kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey iyo qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijka oo aanu ku bilaabayno Masar oo saakay aroortii madfac uu kusoo dhacay. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan shan qof ayaa ku dhaawacantay, halka kuwa kale ay leeyihiin lix qof ayaa tirada dhaawacu uu yahay. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dadka dhaawacyadoodu ay fudud yihiin, madfaca meesha uu ku dhacayna la sheegay in ay tahay meel xarun caafimaada. Haddaba ciidamada Masaarida ayaa war ka soo saaray arrintan. Waa tahay, telefishinka Aljaziira ayaa daabacay afhayeenka militariga waddanka Masar ayaa sheegay in diyaarad daroon ah ay ku dhacday koonfurta gobolka la yidhaahdo Sinaa. Haddaba afhayeenka militariga Masar ayaa sheegay in kusoo dhicidda diyaaraddaasi aan la garanaynin halka ay ka timid ay ahayd subaxnimada maanta oo Jimco ah, waxaana la sheegay inay ku dhacday meel ku dhow dhisme magaalada la yidhaahdo Daaba oo ka tirsan gobolkaasi Sinaa oo ku yaala koonfurta jasiiradda Sinaa. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in arrintani ay sababtay in dhowr qof ay ku dhaawacmaan, sida militariga uu sheegay. Haddaba wararku waxay intaa kusii darayaan in la sheegayo Israa'iil in iyana ay wax ka ogeyd weerarkaasi iyo qaabka uu u dhacay. Waaya, marka wararka qaar waxay sheegayaan madfaca dhacay kana dhacay, laakiin militariga waxay leeyihiin diyaarad daroona ayaa halkaa ku dhacday, waxaana ka soo horreeyay madfac. Marka waddanka marka Masaarida ciidamadoodu marka waxay leeyihiin taxqiiq wax layraan ku wadnaa, baaritaan, waa xaqiijinaynaa waxa kan ma Israa'iil xaggeedu ka yimid, ma Falastiiniyiinta miday soo tuureynaa, ma mid meel kale ka yimida. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in madaafiicda ay ridayaan nimankan Xamaas dhankan ayna usoo tuurin ee Israa'iil gudaheeda ay u tuuraan. Marka dhankan xaggee wax uga iman karaan Masar, weliba Badda Cas xaggeeda? Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dhanka Xuutiyiinta Yaman inay ka timid diyaaradda daroonka ah oo ay Israa'iil u socotay, halkaana ay wax kaga hallaabeen. Marka wararka qaar waxay leeyihiin Israa'iil Qudheeda ayaa laga yaabaa inay arrintan ku lug leedahay. Marka wixii oo dhan marka way isku qasan yihiin. Masar marka waxay tiri, Israa'iila marka waxay bilowday markiiba, annaga sheekadan waa la soconay dheheen, macnaha waxaan ka shakinay Badda Cas xaggeeda inay amni darro ka dhacayso. Waxaan u dirnay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, u fiirsada, si ay uga hortagaan amni darradaas. Labada diyaaradood Badda Casaa u dirnay, waxaan ogaanay khatartu inaysan dhankeena ahayn ee meel xuduudeena ka baxsan ay tahay. Shir jaraa-idaa waxaa qabtay oo sheekadaa sheegaya afhayeenka militariga ee Israa'iil. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay wax ka qoraysaa sheekadan, sheegashada Israa'iil inay wax ogeyd. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay u direen diyaaradaha dagaalka si ay uga hortagaan handadaad ka imanaysay dhinaca cirka gobolka dhanka ku yaala Badda Cas xaggeeda. Marka waxay tiri, waxaan u dirnay halkaa laba diyaaradood, sida uu sheegay afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari. Waxaana uu sheegay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka inay halkaa u direen. Waaya, marka arrintan buuq badanaa ka jira. Israa'iil waxay leedahay waxa Masar ku dhacay waa sii ogeyn, Masarna waxay leedahay see ku ogeydeen. Marka meeshaas Masar way dhegaysan la'dahay. Marka Israa'iil waxay sawiraysaa diyaaraddan inay dhanka Badda Cas xaggeeda ka timid oo Yeman iyo dhulkaas iyo Iiraan iyo xaggooda ay ka timid, oo halkaasi markiiba hadalka u dhigaysaa, ay sawiraysaa. Ma fahmaysaa? Halkaasay sawiraysaa. Masarna waxay leedahay taxqiiqaa samaynaynaa, warkaaga naguma socdo, waa baaraynaa, waxa kan inay adiga xaggaaga ka yimaadeena laga yaabaa. Marka sheekadu halkaa way kacsan tahay. Marka wixii warara ee kasoo kordha iyo baaritaanka ay Masar samayso, cidda sheekadan ku lug yeelata waa arki doonaa. Telefishinka Alqaahira waxa uu sii daayey saraakiisha Masaarida rag sare oo ka tirsan iyagoo soo xiganaya in ciidamada Masar ay sheegeen baaritaanka kadib ciddii arrintan ku lug yeelata in Masar jawaabta ku habboon ay siin doonto. Jawaabtaas waxay tahay iyo sida ay noqon doonto marka lama yaqaan. Marka saake buuqaasaa jira oo ku saabsan in weerar uu ka dhacay gudaha waddanka Masaarida oo markaa Masar ay dhibkaas soo gaaray. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe oo hadda xaaladiisu ay u muuqato farakabax, xaalku meel xunu maraa. Haddaan kusoo noqonno saaxada Gaza, kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroonka ee Israa'iil oo la sheegay inay arrimo basaasnimo ka waday dusha sare ee magaalada Gaza. Haddaba sida lagu daabacay Aljaziira boggeeda, waxaa la leeyahay waxaa soo dhacday diyaarad Israa'iil ay leedahay, waxayna ku dul dhacday xaafadda la yidhaahdo Azaytuun ee ku taala Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in diyaarad taabacsan ciidanka ay ku dhacday xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza iyadoo ku guda jirta howlaheedii shaqo ee loo diray ee basaasnimada ahayd ayaa la leeyahay. Waaya, marka hawshaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Nimankii Xamaas ahaa iyo Israa'iil waa la ishayaa, isgaadgaadaa socdo. Xataa waxaa la leeyahay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadol, militariga Israa'iil waxay sheegeen mar kale isku day inay sameeyeen oo ay dib uga soo baxeen Gaza. Marka shalayna waa ogeyn maray galeen, way kasoo baxayaan. Marka nimankan way yaaban yihiin. Taagtiiga la ciyaarayaa wuxuu yahay, marka la leeyahay nimanka khubarada ah, ninka la yidhaahdo Fais Adduweri, genaraal ay Aljaziira aada u wareysataa, wuxuu leeyahay nimankan Israa'iil waxay rabaan inay galaan, ay arkaan sida falcelinta uga imaanayso Xamaas. Xamaasna maba la hadlaysaba, waa u aamusan yihiin. Waxay sugayaan ilaa cumqiga ama gudaha ay soo galaan. U fiirsada, nimankanna waxay rabaan inay afka hore tagaan, soo baxaan, si ay u arkaan meelaha ay ka soo baxayaan. Waxaa dul taagan satellite iyo wax kasta ayaa la dulgeeyay Gaza. Marka godadka meelaha ay kasoo bixi karaan iyo inay sawiraan ay rabaan. Nimankanna way fahmayaan. Marka Dhowr taangiyaa la dirayaa Gaza, wax gelayaa layska dhigayaa. Waa markii la tago waxay isleeyihiin Xamaas way idinku soo kala cararayaan, weerarkii dhulkaa bilowdaa laleeyahay, Xamaas maba soo baxayaan. Marka taagtikadaasa iyadana isgaadgaadaa la yidhahdaa, isgaadgaadkaas ayaa halkaasi ka socda. Dhanka kale duqaymihii way socdaan. Israa'iil weli jagtay ku haysaa magaalada Gaza, nimankii Falastiiniyiinta iyaguna wixii tabartooda ahaa ay halkaa ku ridayaan. Waayahay, warka weyn oo maanta qabsaday warbaahinta wuxuu yahay Maraykanku waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyo ku yaala gudaha waddanka Suuriya. Saldhigyadaas waxay sheegeen inay adeegsanayeen oo ay isticmaalayeen ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waa ciidanka ugu awooda badan Iiraan. Marka waxay leeyihiin labadaas saldhigaan duqaynay innagoo ka jawaabayna weeraro 16 ah oo ciidamada Maraykanka lagu soo qaaday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa 4tii maalmood Suuriya iyo Ciraaq gudaheeda. Waxaana nagu soo qaaday, Maraykanku leeyahay, maleeshiyo ay taageeraan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo labada dhinac kala jooga. Waxaa ku dhintay weerarkaas sargaal howlgaba iyo 21 askari oo ku dhaawacantay weeraradaas ee lagu soo qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka. Maraykanku marka waxay sheegeen in dhaawacyada askartu ay fudud yihiin, inkastoo ay khidmadii ka baxeen. Macnaha qofkii wuu dhaawacmay, shaqadii ma qaban karo, isbitaal u seexday, ha fududaado ama ha dhaawacmo, laakiin shaqadii wuu ka baxay leeyihin. Dhaawac sababay qofka inuu shaqada ka baxo ayaa 21kaas. Haddaba sheekadan marka aaday u kulushahay, aan idin dulmaro. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay Washington waxa ay ku duqaysay diyaaradaha F-16 laba goobood oo warshado ah oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka, waxaana ay ku yaaleen goobaha la duqeeyey bariga Suuriya. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin in Maraykanku ay markaasi sameeyeen duqaymo ay ku beegsadeen goobaha bariga Suuriya, halkaasoo ay isticmaalayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa kooxo ku xiran oo jawaab ka bixinayay, kooxo Iiraan ku xiran ayaa jawaab laga siinayay weerarkaas aan qaadnay, kuwaasoo ciidamada Maraykanka kusoo weeraray gudaha Ciraaq iyo Suuriya. Waxay sidoo kale warbixintu leedahay duqeymahani waxay dhaceen, ayuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga, aroortii hore maanta oo Jimco ah, waxayna ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Buukamaal ee ku taalla waddanka Suuriya oo ku dhow xuduudda waddanka Ciraaq. Waxaana fuliyey laba diyaaradood oo noocoodu yahay F-16 oo halkaasi weerarka ku qaaday. Waaya Iiraan marka weli wax wara oo ay ka soo saartay sheegashadan ma jirto, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya meel u dhaxaysa oo xuduudda oo dhanka Suuriya, magaalo Buukamaal la yidhaahdo oo kooxdan maaragtay ciidamada ilaalada kacaanku laba saldhig ku leeyihiin. Macnaha saldhigyadu waxay isku xirayeen ciidanka Iiraan taageersan ee Suuriya jooga iyo kuwa Ciraaq jooga, sidaan u fahmay. Marka halkaasaan duqaynay leeyihiin, annagoo kaga jawaabayna weeraradii nala ku soo qaaday. Marka waa aargoosanay ay leeyihiin. Inkastoo marka Maraykanka uu duqaymaha sameeyey, Ruushka ayaa jawaab bixiyey isla markiiba. Wuxuu ku yidhi tallaabada Maraykanka uu qaaday iyo duqaymaha uu ka samaynayo Suuriya waxay horseedi karaan gobolka inay ku sii shidaan, macnaha baasiin ku sii shidaan. Ka jooguu leeyahy, haddaadan ka joogin dhibaatada marka way sii weynaanaysaa gobolka, xaaladduna faraha ayay ka bixi doontaa, ayuu leeyahay. Waa tahay. Marka qaybta kale ee barnaamijka waxaan idinkugu faahfaahinayaa maadaama Maraykanka xooggiisii iyo maalmahan dhaqdhaqaaqiisii, siyaasaddiisii, handadaadiisii uu geeyey Bariga Dhexe, Shiinuhu wuxuu u arkay jaanis ama fursad. Maraykan dhowr meelay uga furan tahay. Taiwan wuu ilaalinayaa, China ka ilaalinayaa, Philibiin iyo China iyo dhulkaasna waa ilaalinayaa. Arrinta Ukraine waa ku jiraa, arrinta Bariga Dhexe waa sii korortay, wixii oo dhanaa furmay. Marka hadda waxaa la leeyahay saakay Shiineysku waxa ay khalkhal geliyeen diyaarad weyn oo nooca bambooyinka waaweyn rida ah oo Maraykanku leeyahay oo duulaysay ee hawada badda la yidhaahdo Baxru Siin ama badda Shiinaha. Baddaas dhowr jeer aan ka hadlay barnaamijyadeeda hore, muran badanaa ka jira. Haddaba marka aan idintuso, wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay diyaarad ay leeyihiin Shiineyska ayaa aada ugu dhowaatay diyaarad weyn oo bambooyinka kuwa ridaa Maraykanku leeyahay, masaafo ay isu jirsadeen 3 mitir keliya. 3 mitiray isu jirsadeen meel lagu sheegay badda Shiinaha dusheeda, sida ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee qaabilsan badda Hindiya iyo badda Basifiga. Haddaba warbixinta way sii socotay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay ciidamada Maraykanka Jimcihii maanta waxay sheegeen in diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay ay kusoo dhowaatay diyaaradaha waaweyn mid ka mida ee Maraykanka ee bambooyinka rida badda Shiinaha dusheeda. Waxaana ay sheegeen bayaanka ay soo saareen taliska ciidamada Maraykanka ee badda Hindiya iyo badda Basifiga in diyaaradda dagaalka ee taageersan ciidamada Shiinaha ay ku dhaqaaqday arrintaas. Waxayna sheegeen in ay khatar gelin gaartay diyaaraddaas, ayna markaa shil uu halkaa ka dhici gaaray. Waxayna sheegeen in diyaaradda Shiinuhu ay dhegaysan weysay macluumaadkii diyaaradda weyn ee Maraykanka, waxaana Shiinuhu ay ku qasbeen baa la leeyahay diyaaradda inay ka cararto meesha oo dib u laabato. Hawshaa iyadoona halkaasay ka qasan tahay oo ay ka nuusan tahay. Marka marxaladda guud markaa fiiriso, adduunyadan meel walba waxbaa ka shuqjuqaysmaya xaaladdu. Marka waxbaa way wareersan tahay, siyay u wareersan tahay. Midowda Yurub kulankii shalay Khamiista ay yeesheen arrinta Gaza war weyn kama soo bixin, aan ahayn in ay qabanqaabin doonaan shir weyn oo looga hadlayo arrimaha Falastiin, sidii loo dhammayn lahaa khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, oo markaa sidii loo heli lahaa dowlad Falastiin ay yeelato. Shirkaasaan qabanqaabinaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen Xamaas ma ku jirto. Xamaasna waa lafdhabarta kacdoonka Falastiiniyiinta iyo dib u xoreynta waddankooda. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay, dadka khubarada leeyihiin, shirkaa inuusan macno weyn samaynayn xataa haddii ay qabtaan. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkanna wuxuu ahaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dunida, gaar ahaan meesha dhibaatadu ay ka jirto gobolka. Waanu isla socon doonaa. Warkeenna habeennimo ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa Masar waxa ay soo hesho baaritaankii, cidda ay dusha ka saarto iyo jawaabta ay ka bixiso weerarka lagu soo qaaday dhulkeeda saakay, iyo sidoo kale wixii warara ee kasoo kordha arrinta duqeymaha Maraykanka uu ku sameeyey saldhigyo Iiraan ay leedahay gudaha Suuriya. Iiraan ma iyadaa ka jawaabi doonta mise maleeshiyaadka iyada taageersan ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa jawaab bixin doona? Haddaba arrintaa iyo wixii kasoo kordha dhammaan iyo wixii kaloo cusubba barnaamijkeena dambe caawa ayaan isugu iman doonaa. Aadaa ugu mahadsantihiin sida mar walba barnaamijyada aada ula socotaan, hadday tahay fariimaha aad soo qoraysaan oo fakarkiina aad ka dhiibanaysaan iyo barnaamijka oo aad laygaraynaysaan oo aad sheergaraynaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ku cusub barnaamijkeena ee hadda daawanaysa, fadlan hubi subscribe hadduu kuu saarnayn saaro. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garayso si barnaamijyadeena mar walba aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.